Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si ku meel gaar ah uga sii shaqeyn doono magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo gabaldhacii shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Dhuusamareeb. Agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Dige ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si ku meel gaar ah uu shaqooyinkiisa caadiga ah uga sii wadan doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxyaabaha muhiimadda u leh dowladnimada iyo dowlad dhiska ayuu ka shaqeyn doonaa inta uu magaalada joogo madaxweynaha, taasi oo ay ugu horeyso amniga iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, ayuu yidhi agaasimaha. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in horumarka Soomaaliya ay hortaagan yihiin Al-Shabaab, isla markaana haatan ay ciidamada dowladda u diyaar garoobeen wareegga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Gabagabadii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu si rasmi ah ugu dhawaaqo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.